Tiirarka xafiiska aan soo jeedin doono: xoojinta xidhiirka warshadaha, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, xaqiijinta iyo hirgelinta sharciga shaqada. Inta badan sharcigani waa bayaan bardhowd soo baxay oo xuquuq siinaya dadka shaqeeya iyo dadka loo shaqeeyaba. Xaqiijinta badqabka iyo fayaqabka goobaha shaqada, oo iyagana goobaha shaqada in dad badqaba joogaan. Xaqiijinta iyo difaaca bulshada ama social protection waa waxa la dhaho, oo ayadana u baahan in la xaqiijiyo. Taageeridda dadka laxaadka dhiman ama disability people-ka. Dhaqan celinta darbijiifka, gaar ahaan carruurta. Inta badan hadda culeyskaan saarayna hadda sanadadan dambe carruurta magaalada darbijiifka ku ah oo inta badan culeys saarayna, oo waxyaabaha aan inta badan soo jeedin doono. Xafiiska wuxuu ka kooban yahay sidan: waaxda socialka, waaxda industrialka, waaxda employmentiga, waaxda disabilityga iyo waaxda nutritionka. Waa mainka waxaha ah. Supportiveka waa financiga, HR-ka, planningiga, PR-ka ama public relationka iyo ICT-ga. Yoolalka ugu muhiimsan haddaan galo ee sanadka noo qorshaysnaa inaan ka madho dhalina ahaa een anagu qaadanay ka xafiis ahaan: kormeerka goobaha shaqada sida gaarkaa loo leeyahay. Waxaa noo qorshaysnayd inaan 60 shirkadood soo kormeero. 50 baan marka hore haysanay, baseline-kana u ahaa. 60kiiba waan sameynay, 100% waan ku guuleysanay, waana dhamaystiray. Tababarka sharciga shaqaalihii loo shaqeeyaha waa bayaanka tirsigiisu yahay 1156 isbaaro 2011 soo baxay. Ayadana tababarkii waan sameynay, 200 qof baa noo qorshaysnaa, waana sameynay tiina 100%, iyadana waan qabanay. Mashruuca kabista iyo taakuleynta carruurta darbijiifka, rehabilitation vulnerable peopleka ama dadka macnaha darbijiifka ciyaalka ah. Mashruucani waxaan la kaashanaa hay'ad yaroo Shifo la dhaho. Lacagii kabistaan u qabanaa, World Bank in yaroo kabis ay u qabtaan, waana xareynaa. Waxaa noo qorshaysanaa 301 ilmood sanadkan inaan xareyno. 301ka ilmoodba waan xareynay. 48 kolley table dambaan ku qeexi doonaa. Hadda iyadana shaqadaasi 100% iyadana way noo qabsantay, sida loogu talagalay bay u dhacday. Qabashada tababarka isbahaysiga daryeelka bulshada waxa la dhaho, waxaa weeyaan dadka inta badan meelaha kale aad buu uga dhaqangeli layaa, laakiin meelaha qaxootiyadu hadda si fiican uga dhaqan galaa. Waxaa la sameyn urur eegan magaalada Jigjiga waan ka aasaasnay urur. Waxaa la sameyn iskood dadka u tabaruco oo u caawiyo oo qabalayaashii hadda waan magaalada Jigjigaan u qabanay. Asagana sida loogu talagalay waan qabanay. Waxaa noo qorshaysnaa marka hore 75, laakiin 100 qof baan qabanay oo waan uga faa'iidaysanay qabalayaasha anagoo la kaashanayno. Kaana waan qabanay, isna sidii loogu talagalay ayuu noogu dhacay bay ahayd. Qabashada tababarka shaqaalaha arrimaha bulshada, social workerada weeyaan. Social workeradan inta badan aan soo xulanay waxaan ugu talagalay 100 inaan qabano, 100kiiba waan qabanay sanadkan, isaga 100% waan qabanay. Mashruuca iibka marka qalabka dadka baahiyaha gaarkaa qabo ayaa noogu xoga. Mashruucani inta badan si duuduubaa loo qabtaa, laakiin marka dambe waxaa la soo kala iibinaya wuu kala duwan yahay. Wheelchairka oo 150 baa noo qorshaysnaa, 150kii waan soo iibinay. Motor bajajta 100 baa noo qorshaysnaa, 100kii waan soo iibinay, laakiin caqabado jira awgood oo inta badan dalka gudihiisa laga waayay, dalka dibaddiisa loo doonay. Waxaa laga raadiyey Dubai in laga soo iibiyay noqotay. Marka waxay u baahatay canshuur dhaafka in la helo. Xafiiska madaxweynahan la kaashanay, warqad bay qoreen, maaliyadda heer federaal baa loo qoray. Isjiid dheer kadib waa la dhameeyey. Berrito inay insha Allah soo jibrigeena soo galaan baan rajeynayna. Hadda almost waa la soo dhamaaday, dekada Berbera maanta laga dejinayay, berrina way soo gaari doonaan saan rajeynayno. Ayagoo automatically markay saa u imaadaan waan qaybin doonaa. Ulaha la cuskado ayagana waxaa noo qorshaysanaa 100 xabo, 100kii waan soo iibinay ayagana. Sameecadaha maqalka ayagana waan soo iibinay intii noo qorshaysnayd oo shan xabay ahayd, ayagu baseline ma lahayn. Ulaha araggana ayagana shan xabay ahayn, shanta xabo waan soo iibinay. Marka almost waan wada iibinay, inta kale waan qaybinay, laakiin waxaa noo dhiman 100kaasoo weli aana qaybinin oo caqabadahan soo sheegay ay jiideen. Haddana ad insha Allah aan rajaynayno inay berrito soo gaadhaan, sababtoo ah wixii kaloo dhan wuu dhammaaday. Waana leyrka ku shaqeeyaan, waa kuwan mashiya, waa kuwan orday bateriga chargiga qaata weeyaan. Qabashada tababarka iyo kobcinta garaadka dadka baahiyaha gaarka ah qabo ayagana waxaa noo qorshaysanaa 80, 80kiiba iyo 80 baa noo qorshaysanaa marka hore, 80kii iyo 20 dheeri aba waan qabanay. Marka waxaan qabanay bay ka dhigan tahay 25%, 125% baan qabanay, dheeri baan ku daray taas, sababtoo ah waxaan uga faa'iidaysanay tababarkii un halka tababar ahaa baan uga faa'iidaysanay. Mashruuca wacyigelinta iyo ka digidda khatarta tahriibka, asagu mashruucaasi waa mashruuc xafiiska sanad walba waa la qabtaa. Inta badan dhalinyarta ayaa la abaabulaa, xafiiska dhalinyarta isla kaashanaa.
200 baa doorka noo qorshaysanaa, 200 baa la qabtay, 100% wuu qabsoomay. Qabashada tababarka nafaqada ama malnutritionka, almost marka hore sagaal degmo oo mashruucan Sakota Declarationka ku jira inaan ka qabanay bay ahayd, laakiin lacagtoo yarad awgood sagaal degmo oo gobolka Faafan aan ka qabanay. Hal marra way ahayd, halkii marra waan qabanay. Xarunta haddaan u gudbo, waa xarunta dadka naafada artificial leg lagu sameeyey iyo lugaha iyo lagu sameeyey. Mashruuca waxaa kow ahaa mashruuca soo iibinta gaadhi curyaanka iyo qalabka laga sameeyo lugaha iyo gamcaha macmalka ah. 60 baa noo qorshaysanaa, 60kii waan soo iibinay, 100% waan soo iibinay. Waxaa noo qorshaysanaa inaan sameyno daraasaad bal naafadu say u badan tahay, noocee u badan tahay oo xaruntu ay sameyso, maxaa loo gelin karaa, maxaa loo gelin karaa oo Qabri Bayaxa ah. Kiina hal marba, halkii marba waan sameynay, waana soo saaray tababarkii, natiijadiisana waan kahaynay. Tababar waxaan u qabanay shaqaalaha xarunta, maadaama shaqaalaha xaruntu ay 63 qof baan u qorsheynay, 63 qof baan qabanay, hal marra wuu ahaa. Waxaan ugu talagalay kan xarunta bal inay fahan midaysan shaqaaluhu ka qaataan, tiina waa la qabtay bay ahayd. Faa'iidaysiga adeega iyada kala duwan ee xaruntu bixiso waxaa noo qorshaysnaa 792 qof inay ka faa'iidaystaan. 792da qof way ka faa'iidaysteen. Qorshahana waan ku guuleysanay 100%. 301 carruurta darbijiifka waa kuwii aan ugu talagalay inaan xareyno, waan xareynay. 48 ka mid ah waxaan geynay hoyiga agoonta, iskuullada hoyiga ayaan 48 ka mida geynay oo waxbarashadii bay qaadanayaan. 151na waxaan ku celinay qowsaskoodii oo aan la midaynay oo reunification aan u sameynay. 102na hadday xariisan yihiin, xeryaha joogaan ayagana. Insha Allah waan u rajeynaynaa goordhow inaan ama qoysaskood ku celino, wixii waxbarasho ana sanadka soo socda u gelino. 360 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba inaan ka caawino ayaan agabyada kala duwan ee socodka caawiya ayaa qorshe anagu ahaa. Kursiga lagu socdo waa kaan horey kusoo sheegay, 150 weeyaan. Ulaha la cuskado, crutchka loo yaqaano, waa 100 weeyaan. Sameecadaha maqalka ama hearingiga shan bay ahaayeen. Ulaha hagidda mobilityga coniska la dhahe ee lagu socdo, dadka indhaha ku socdaana, shan bay ahaayeen. Motor bajaajtana waa tii aan hadda soo sheegayo, inta badan aan naga hadlayo, waa tan eega soo socota inay sheegay caqabadaha jira ay u yar dib dhacday. 100 qof oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba waa kuwaan siinay tababaradii kala duwanaa. 40 qof oo dadkan ka mid ah waxaa lagu tababaray makiinadaha dharka harqaanka, waana loo qeybiyey 40kii makiinadoodba oo way isticmaaleen, waana loo qeybiyey. Hay'adda UNICEF iyo xafiiska arrimaha bulshada iskaashanayo wuxuu gargaar lacageed gaadhsiiyey 5655 qoys oo colaadihii iyo abaarihii ay saameeyeen. Colaaddu waa City, abaarahana waa Afdheer weeyaan. Gobolka City waxaan u qaybinay 3911 guri ayaan lacagta halkaa ku qoran u qaybinay. Meesha aan Afdheer u qaybinay 1744 guri, lacagta iyadana sidoo kale 41,424,103 bir ah aan u qaybinay. Waxaa intaa dheer oo halka Afdheer aan marka hore aan samayn jiro hadda aan sameynay bay ahayd, dadka baahiyaha gaarkaa qabo ayaan ka eegnay. 717 qof oo dadka baahiyaha gaarkaa qabo ayaan aragnay. Waxaa loo qaybiyey lacagta 1,649,100 bir oo calaa qoys ruuxiiba la siiyey 2,300 oo bir, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Hargeele, degmada Hargeele ku noolaa. Koley xarunta shaqa fudaydinta waxaan bilownay xarun shaqa fudaydinta oo employment facilitation center oo codsi aan u qoran hay'addan ILO, International Labour Organization, inay naga caawiso. Hay'addu way aqbashay, waana qorshihii way bilowday, daraasaadka waxaa la dhammaystiray. Xafiiska ciyaaraha ayaan la kaashanay oo meesha xarunta dhalinyarta ayay meel naga siiyeen. Inay dhajiso ayaan hay'adda isla garanay oo dhisto. Bidhkii way dhajisay, hadda almost processka ku jirta. Waxaan rajeynaynaa sanadkan adoo hadda uu ka gudbo sanadkan soo dhexaysa inay gabagabayso.